Bari dhexe intuu dego birta kuma afayseen. Waa boqol yuhuuduye rag baa biirinahayo barka u fiiraaye barqa lagu gaari.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaanba akhyaarta hawada nagala socotaay meel kastoo idin joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxa aad nagala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa. Waa mar kale iyo barnaamijkan oo aanu ku eegayno, Allah u naxariistee, taariikh nololeedka marxuum Cali Diiriye Cigaal oo loo yaqaanay Cali Gaab. Cali Diiriye waxa uu ahaa hal abuur ku geeriyooday waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti 11-ka January, bisha koowaad, 2018-ka. Waxa uu sidoo kale ahaa fanaan. Cali Diiriye oo ka tegay suugaan fara badan oo mahadho ah oo iskugu jiray heeso uu curiyey iyo weliba qaar uu curiyey aan idhaahdo iyo weliba qaar uu isagu lafahantiisu ku luuqeeyey. Marxuumka ayaa waxa aad taariikhdiisa inala wadaagi doonaa oo ila wadaagi doona, ila gorfaynaya Ibraahim Cali Axmed, Ibraahim Cali Cucuule, oo isagu ah runtii qof inta badan aanu ka soo xigano oo aada ugu xeel dheer ururinta xagga dhaqanka iyo weliba suugaanta. Ibraahim, kusoo dhawow mar kale telefishinka qaranka.
Mahadsanid Xamse, waan aad baan ugu dhoway barnaamijka.
Dabcan waxaynu maanta kolley dul istaagaynaa marxuum Cali Diiriye Cigaal oo Cali Gaab loo yaqaanay. Dhowaan ayuu ku geeriyooday waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti 11-kii January, bisha koowaad, 2018-ka. Marxuum Cali Diiriye Cali Gaab wuxuu ahaa nin fara badan, Allahu naxariisto. Dabcan qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha waynu ka wada tacsiyadeyneynaa geeridaasi Jamhuuriyadda Jabuuti iyo uu ku geeriyooday iyo ummadda inta kaleo dhanba. Allah samriga iimaan ha ka siiyo. Marxuumku wuxuu ka tegey taariikh fara badan oo xagga suugaanta iyo dhaqanka ah. Si kooban, Cali Diiriye Cigaal, Cali Gaab loo yaqaanay, shaksi nooce ah buu ahaa?
Mar labaad waad mahadsantahay Xamse. Cali Diiriye Cigaal, Allah u naxariisto, sidaad sheegtay 11-kii bishan aynu ku jiro oo Khamiis Jimca soo geliyo ku geeriyooday Jabuuti, Allah u naxariisto, laguna aasay. Muddadii ugu dambeysayna Jabuuti buu deganaa oo ku noolaa oo ka shaqaynayey. Allaha u naxariistee, Cali Diiriye Cali Gaab wuxuu ku dhashay magaalo yaroo ku taalla waqooyi galbeed oo la yidhaha Cabdilqaadir oo hoos timaada Saylac 1936-kii.
Waayahay, oo markaa waxa weeyaan degmada gobolka Salal.
Oo gobolka Salal.
Way, ee Somaliland.
Waxay hoos timaada degmada Cabdilqaadir, degmada Cali Xaydh.
Cali Xaydh.
Cabdiqaadir baa la dhahaa. Halkaasuu ku dhashay Cali 1936-kii. Markii uu kaalin qaad noqday Cali, ama ma garanaysaa dee kuray nin xooga, wuxuu galay ciidamadii ma garanaysaa Ingiriiska oo u qaatay askarinimo. Waxaanuu noqday commandostii xilligaa. Cali wuxuu kasoo hoyay guulo fara badan ciidamadii uu ku jiray laftoodii, oo waxaa dhici jirtay in Afrikada Bari loo geyn jiray tartan ciidamada si ay uga qayb qaataan waxaa la yidhaahdo sharpshooterka. Marka Cali iyo ilaa afar nin oo ku jiro Meecadnigan uu ka mid ahaa iyo laba nin kaloo reer Hargeysaha, intuba waxay tegi jireen Nairobi, kaalinta koodna soo qaadi jireen oo guuli kasoo hoyn jireen. Cali saasuu ku noqday nin askari ah oo Soomaali Scoutkia oo ciidanimada ku fiican.
Way kaalintiisii wuxuu ka bilaabay xagga ciidamada. Dabcan ilaa imika uu geeriyoodayna ciidamadii kamuu sii dhex bixin. Marxuumku goormuu xaggan suugaanta iyo dhaqanka u wareegay?
Wuxuu u wareegay 1964-kii markii Etoobiya Soomaaliya isdileen. Ayaa waxaa loo baahday In la helo dadka suugaanyahanada ama abwaanadii inay soo bandhigaan oo ay sameeyaan suugaan ay ku cabirayaan ciidamadu waxa ay yihiin, isla markaana ka qayb qaadan kara dagaalkaas oo guubaabo iyo wacyigelin noqon karta.
Oo dhiirigelin si ay ciidamada ugu sameeyaan.
Oo dhiirigelin noqon Marka Intaynan wuxuu ugu sameeyay horta ciidamada xilligaa waxaa haystay 64-kii General Daawud nin la odhan jiray, Allah naxariisto.
wixii ugu horreeyey uu sameeyey? Allah yarxamah, haya.
Daawud baa wuxuu yidhi waxaa la doonayaa in la sameeyo maxaan ku dhahday barnaamij noocaas oo ujeedadiisu ay tahay in ciidanka abaabulkiisa iyo dhiirigelintiisa iyo kaalintaa kaga aadan xagga fanka in la sameeyo. Marka walaalihii Hargeysaa jiray, riwaayadu Cali Sugulle maamulayay baa lasoo bandhigay. Riwaayadii saraakiishii ciidamadu way ku qanci waayeen. Kabacdina wuxuu General Daawud maqlay hees ay qaado Baxsan oo Cismaan Aadan leeyahay oo bilad lagu siiyey. Heestaas Cismaan Aadan waxaa la ihahdaa Geeshka Iyagu Guuleysta.
Geeshka Iyagoo Guuleysta.
Markii biladii la siiyey Saynab, Cismaan Aadan Xuseen baa la naxariisto.
Cismaan Askari baan.
Biladii markii la siiyey Saynab, Saynab waxay tiri waxaa iga mudan qofkii erayadan lahaa. Deetana nin buu u xilsaaray Xasan la odhan jiray Daawud, maxaan ku dhahaa arrintaas ninkii baa u geeyey bilad. Kabacdina waxaa loo yeedhay, maxaan ku dhahaa, Cismaan baa lagu yidhi ma samayn kartaa koox ciidanka laga soo dhex ururiyo, yani ciidanka ma laga dhex heli karaa abwaano iyo fanaaniin kaalintaa qaata? Kabacdi haa buu yihi. Cismaan Aadan baa markaa, maxaan ku dhahaa, soo ururiyey oo bilaabay inuu sameeyo, Allahu naxariistee, kooxdii ciidamada. Dadkii ugu horreeyey markaa laga bilaabay ayuu ka mid ahaa, maxaan ku dhahdaa ayay, Allahu naxariistee, marxuumka.
Marxuum Cali Diriye.
Cali Diriye.
Cali Gaab. Waa hagaag. Markaa dadkii xilligaa lagu bilaabay buu ka mid ahaa.
Waxaa ka mid ahaa isaga, Meecaad Miigane, Axmed Ducaale Xiirey, Cumar Xasan Rooraaye inan yara. Dhinaca gabdhaha waxaa ka mid ahaa Amine Fayr, waxaa ka mid ahaa Baxsan, waxaa ka mid ahaa Haboon Cabdilaahi, waxaa ka mid ahaa Nakruma oo way ka wada qayb qaateen riwaayadda aan kuu sheegayo.
Riwaayadda maxaa la odhan jiray?
Riwaayadda waxaa la odhan jiray Fadhiyo Maanta Ah, Fadhiyo Maanta Ah.
Fadhi iyo maanta.
Yani Maanta fadhi inooma yaallo way ujeedadu.
Fadhi iyo maanta.
Fadhiyo maanta.
Waa hagaag. Marka riwaayadda isagaa sameeyey mise wuxuu ka mid ahaa jilayaashii ama dadkii?
Riwaayadda Cali Diiriyaa sameeyey.
Cali Diiriyaa sameeyey, waana riwaayaddiisii ugu
Waa riwaayaddii koowaad. Riwaayaddaas hees baa ku jirta lagu furayo riwaayadda.
Waa hagaag.
Riwaayadda heestaa lagu furayo, Xamsow, waxaa la shicib yahaa wanaagsan.
Oo Seynab Xaaji Cali.
Seynab Xaaji Cali.
Baxsan qaadayso.
Baxsan baa qaataa. Heestaas abwaanada iyo fanaaniinta qaarkood baa waxbay kuu sheegayaan kala duwan. Anu heestaa waxaan u aqaanay inuu Cismaan Aadan lahaa. Laakiin Cismaan Aadan, Allah naxariista, laakiin fanaaniin Muqdisho joogta oon la hadlay jimcihii oo Nakroma kamid ah riwaayadda ay qayb ka ahayd, iyadu waxay aaminsan tahay inuu sameeyey Cali Gaab.
Askari.
Haboon oo kale iyo Baxsan oo kale hore u arkay waxay aaminsan yihiin inuu sameeyey Cismaan Aadan. Cumar Xasan Rooraayo kale wuxuu ii sheegay inuu sameeyahay, ma garanaysaa, Cismaan Aadan. Marka anigu waxaan qabaa heestaa riwaayaddu ay kusoo gelayso inuu leeyahay Cismaan Aadan Xuseen, laakiin inta kale ee riwaayadda ku jira Heesaha ku jira, Xamse, waxaa kamid ahaa hees xoogga dalka, xoogga dalka ay tiraahdo ay qaado Nakruma.
Waa hagaag. laakiin riwaayaddii Cali Gaab ayay ka dhex jirtaa. Nakruma.
Ayaa ku jirta. Waxaa ku jira hees ay Baxsan iyo wada qaadaan, maxaan ku rahdaa, Cumar Xasan ayaa ku jirta.
Oo maxay odhanaysaa?
Heestaasi waxa ay tidhaahdaa, maxaan ku rahdayey, aniga haliyeeyo ku hagar baxaye iga dahantaaqada ayaa heestaa wada qaadaa.
ayaa Erayadeeda ka mid ah.
Hees.
Waa hagaag. Heesta xoogga dalkayga Nakruma qaada, isagaa sameeyey, Allah yarxamo. Aynu u nimaadno suugaantiisii iyo heesihii inta badan lagu yaqaanay marxuum Cali Diiriye, Cali Gaab. Ceel Buur ku yaalaad caynkiisa leedahay.
Ceel Buur ku yaalla isagaa leh. Heeso fara badan baa jira oo uu leeyahay Salaad Maxamed Derbi oo uu qaado.
Bal hadda in yar bal dadweynaha waxaanu tusaynaa, Dib u yaro xasuusinaynaa heestaas Ceel Buur ku yaala, aynu wax yar ka xasuusinaynaa bal dadweynaha.
Ceel Buur.
Culays uma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhererto, ciide way ciribsataa. Ceeb maale yartaniyo qur-aanka caddeeyo.
Ninkii dhalay laga siiyaa codo, waa curad ninkii dhalay mahad looga celiyaa.
Waagaag, heestaasi Ceel Buur Salaad Maxamed Shardi Darbi baa qaaday. Waxaa jirta hees kale uu maxaan kugu qadariyaa ama kugu qiyaasaa.
ama kugu qiyaasaa Riwaayaddii ku jirtay ay wada mataleen Cabdisalaad Beerta Laashe iyo Magool, oo heesta Qumanow iminkaad sheegay, sidee maxaan kugu qadariyaa ama kugu qiyaasaa qarni, waxaan kugu qiyaasaa ama kugu qadariyaa Qumanow qarniga ma jooga heesta.
Qarniga ma joogo. Waa markaa waxaa wada qaadaa Magool iyo Salaad Beer Dilaacshe.
Magool iyo Cabdisalaad ayaa wada qaada. Cabdisalaad Beer Dilaacshe.
Way.
Labadaasaa wada qaada. Waxaa jira hees kale oo
Waa hagaag. Bal hadda heesta aynu in yar dib dadka u yar xasuusino.
Roob helayo quuqaanidii ay xareedu qarisaad qamarey quruxdeeda leede. Qorma roob helayo quuqaanidii ay xareedu qarisaad qamarey quruxdeeda leede. Qalbi jire Ilaahay qaayahiyo sharafte in qanjeedho laegtaye kama uu qadinine. Qalbi jire Ilaahay qaayahiyo sharafte in qanjeedho laegtahay kama uu qadinine. Markan qamar kuegaba kuegaba, markan qamar kuegaba kuegaba, qamoyay legede.
Qoraxdu aroortii qaar la soo baxdo anaadku qarin baad umanow qabadeedilceede. Qoraxdu aroortii qaar la soo baxdo anaadku qarin baad umanow qabadeedilceede. Nebi Yuusuf quruxdii qadirkanu siiyad adna qaybi ka wadatayod qayrkaa ku dhaafte. Nebi Yuusuf quruxdii qadirkanu siiyad adna qaybi ka wadatayod qayrkaa ku dhaafte. Haddaan qado anfaaciga anfaaciga, haddaan qado anfaaciga anfaaciga, dan kugu qabooba.
Waaya.
Waxaa jirta hees kale oo Magool ay qaado, isla riwaayadda ku jirto, tiraa "Allahayo dal ma aqaan, Allahayo dad ma aqaan."
Waaya, Xalimo Khaliif.
Xalimo Khaliif baa idina qaada.
Aynu in yarad bal hadda dadweynaha dib u yar xasuusino.
Waxaan ahay mid duhurkii gabaldamaw yahay oo waxaan ahay midadan duufsaday jacaylkuye. Waxaan ahay mid duhurkii gabaldamaw yahay oo waxaan ahay midadan duufsaday jacaylkuye. Waxaana midu dilay u dagay jacaylkuye. Allahayow dad ma aqaan, Allahayow dad ma aqaan, gurigaad wadaanahaye dow yahay iga raari.
Waxaa jira hees uu isla Salaad Derbi qaado lafteedu oo tiraahdo "Dhigi Maayo Tuuta".
Dhigi Maayo Tuuta waa heesihii dhiirigelinta.
Dhiirigelinta ciidamada ayay ahaayeen.
Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade.
Boodo wax dhegaysa mooye, dhacdid ma seexdee. Dhigi maayo tuugtaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin.
Waxaa jirta hees ay wada qaadaan, maxaan ku rahday, Xamsow, Salaad laftiisa iyo Magool, oo heesii ugu horreeyey dhammaadkii lixdameeyadii uu sameeyey Cali, oo tiraahdaa, maxaan ku dhahday, kaalay deeqa kaalay, heestaas.
Adaan kugu danseeya.
Waa nasiib daraanta halkii kuma soo daaysay.
Kuma soo daysay. Waa waxaa Xalimo Khaliif iyo
Cali Diiriye. Cali Diiriye, Cali Gaab baa lahaa, Allah u naxariisto.
Waxaa jirtaa hees kaloo meeday meeday ma haye meeday ayaa leh.
Salaad Maxamed Derbi baa qaadi jiray.
Way.
Waa heesii ugu horreeyay oo Salaad Maxamed Derbi qaado. Meeday ma hayee, meelay joogtaba. Hadday maqan tahay magaalada dhan mugdi weeyo.
Hadday maqan tahay magaalada dhan mugdi weeye.
Meelan joogaba aday muuqdo midabkaagii hormaraaye, naftu moxato marmi waydo musanawdo ku dulmeerte, aday magan iyo marti ku tehay moogaan, aday magan iyo marti ku tehay moogaan, amiirkii bay la tagtee meeday. Away maan qaadee meeday. Ameeday mahaye meeday, kama marmi kare meeday.
Way. Heesihii iska dareenka lahaa watay ama talantaaliga iyo jacaylada aynu ka soo yaro noqono, heesihii balaada xagga kale iyo wadaniga iyo gubaabada ahaa. Hees baa jirta Xasan Aadan Samatar qaado, waa Boqol Yuhuuddu.
Waa Boqol Yuhuud. Heesta Cali Diiriyaale.
Cali Diiriyaale.
Wuxuu kaga qayb galay tartankii 74-kii markii shirkii Afrika.
Heesta shirka Afrika.
Markaa wuxuu ku qaatay bilad buu heesta ku qaatay.
Bilad baa ku qaatay.
Bilad buu ku qaatay Cali Diiriye.
Way.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afayseen. Waa boqol yuhuuduye rag baa biirinahayo barka u fiiraaye barqa lagu gaari. Badda kuma ciyaareen barbaarada amalaayeen haddaan muruqa buuxiyo isticmaar kubaal jiri bayda u garaacay. Waa bahal gumaysuhu kala baahsanaantiyo baylahdaa jeceelo markuu baadka kula helo ka boga qaniyada urka ku dhexgelaye. Bushimaha dushoodiyo been weeye nabad baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye been weeye nabaduye baaruu daqiiqdiyo buntuq weeye duniduye. Afrikay isbuuro isaso bahayso kabaalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballamaa dhagaa.
Way. Xagga heesaha kale wadaniga
Wuxuu leeyahay heese badan oo hees waxaa jirta isagu uu qaado dheer oo fanaaniin badan ay ka daba qaadayaan, isaguna uu ka dhex muuqdo, oo heestaas Radio Hargeysa ka baxdaa inta badan, inkastoo aan imika xasuusan karin. Waa hees aada u qiimo badan oo heesaha ciidamada ama wadaniyada ka hadla ee tirtirsiyaya ayay kamid tahay. Marka Cali Allah u naxariista, wuxuu ahaa nin ku fiican suugaanta caadiga ah ee nolosha caadiga ka ama taabanaysa ee dhaxalgalka ah.
Waa tan uu idhaa sideebaa la iskaga dhigi karaa wadani?
Sidee baa la iskaga dhigi karaa wadani?
Wadani.
Heestaas waa Cali Diiriye.
Waayahay, fanaaniinta qaadata ayuu ka mid yahay.
Ayuu kamid yahay, ama waa kuwii militariga.
Waa hagaag. Kooxihii jiray ee dalka ka shaqeeyay, kooxodeeba isagoo ka mid ahaa?
Isagu markii ugu horreysay waxaan doonaya, Xamso, inaan dib u yaro milicsado si dadweynahan aan uga faa'iideyno. Markii la aasaasay fankeenu Hargeysu ka bilaabmay, hooygii fanku Hargeysu ahaa. Marka walaalaha Hargeysaa samaysmay. Dadkii walaalaha Hargeysa sameeyey ee caanka ahaa waxaa kamid ahaa Cabdullaahi Qarshe, waxaa kamid ahaa Cali Sugulle, waxaa kamid ahaa Xuseen oo Faarax, waxaa kamid ahaa Cabdullaahi Cabdi Shube, waxaa kamid ahaa Huryo, waxaa kamid ahaa Axmed Saleebaan Bide, waxaa kamid ahaa Sulub Cumar, waxaa kamid ahaa, maxaan ku rahdaye, dad aad iyo aad u tiro badan oo imika inaan halkan ku sheegi karno. Dadkii xataa miisiga sameyn jiray, ama Ilmo Nahaari ama Maxamed Saciid ama, maxaan ku rahdaye, Rashiid Bullo, Allah naxariisto, ama Cali Fayruus ama Ismaaciil Cabdi. Ciidanka waxaa la aasaasay iyaga 1964-kii, laakiin waxaa la isu geeyey kooxdii ciidanka xoogga dalka iyo kooxdii walaalaha Hargeysa iyo Radio Muqdisho iyo ciidanka xoogga dalka ee koonfurta 1971-kii. Waxaana isu geeyey Ismaaciil Cali Bakar, wasiirka warfaafinta ahaa, si uu mideeyo. Sidaasina magaca Waa Beri xilligaa kula baxeen. Marka dadkii lagu aasaasay, haddii dib u yaragna ciidamada, 64-kii baa la aasaaso. Cismaan Aadan baa guddoomiye ahaa, Cali Diiriyaa ku jiray, Axmed Ducaale Xiire baa ku jiray, waxaa ku jiray, maxaan ku rahdaa, Meecaad Miiganaa ku jiray, waxaa ku jiray oo markii dambe kasoo qayb qaatay Sangub baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa, maxaan ku dhahaa, Maxamuud Tukaale Cismaan baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa, maxaan ku rahdaa, Maxamed Cali Kaariyaa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa dadka koonfurta ka yimid abwaanada ama fanaaniinta, waxaa kamid ahaa Salaad Derbi baa kamid ahaa oo kooxdaas u ahaa, waxaa kamid ahaa Cumar Shooli baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa Faarax Guuleed Samatar, nin inta badan Hargeysa joogi jiray, waxaa kamid ahaa, maxaan ku rahdaa, Cabdisalaam Beer Dilcashaa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa, maxaan ku rahdaa, Xasan Diiriye Faarax baa kamid ahaa. Marka way badnaayeen intii aan la midayn, waxaa badnaa kooxda ciidanka ka walaalaha Hargeysa ka badnaa.
Waayahay, Ibraahim Cali, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaanu ku dhex jirnaa milicsiga taariikhda Allah u naxariista Cali Diiriye Cigaal oo Cali Gaab loo yaqaanay, hal abuur iyo weliba heesaa caan ah oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa jirtaa, haddii aynu hore usii gudagalno si aynu dadweynahana bal u xasuusino waxyaalihii uu curiyey, hees baa jirta, bal nasiib daraantay daruurtuba halkaan maro kuma soo da-ayso. Heesta isagaa leh?
Isagaa.
Yaa qaadaya?
Waxaa wada qaadaa Salaad Maxamed Derbi iyo waxaa wada qaadaa Magool.
Iyo Magool. Marka heesaha inta badan ma riwaayaduu ku dhex samayn jiray?
Heestaas gaar bay ahayd, Cumar Xasan baa sheegay hees gaar bay ahayd.
Gaar bay.
Riwaayadana uu lahaan jiray fiican.
Way waa hagaag, aynu daawadayaal hore ugu sii soconno taariikhda Cali Gaab, Allah u naxariisto. Hadduu samir wax tari lahaa ama uusan noqon lahaa.
ama uusan heestaas Heestaas isagaa ku luuqeeya, laakiin heestaa ereyada isaguma laha.
Sidaad tahay cadceed subax ama sagal arooryaad, waa suurad wacantee. Maan arag suuleekhe, sheekadu siday tahay qurux kaana sidatee. Sabanadan ma ay dhalaan haddaan uurka lagu sideen inan kaa sarrayse. Saynabey, waxaa tahay salada iyo faralkee midaan uga sahwiyaye.
Sala nabadgelya lahoon saxabada kuwado yaan ku sidaaye. Ama saydhi khadarka ama sidaa ku qaado, ama saydhi khadarka ama sidaa ku qaado.
Waa heesaha uu qaaday.
Isagii Baxsan ma wada heesta Sungubaal.
Waa
Maxamed Cabdullaahi, waana heestii ugu horreysay isagu sameeyey.
Waa heestii ugu horeysay ee uu sameeyey.
Heesta isagu ma laha, laakiin wuu qaadaa markii dambe.
Wuu qaaday.
Waxaa dib u qaaday Axmed Gacayte Yuusuf iyo Aamin Cabdullaahi Xirsi.
iyo Aamin Cabdullaahi.
Iyaga Axmed Gacayte mulaxan baa isaga dib u habeeyey. Isaga marka Axmed Gacayte markii dambe qaaday, lakiin markii hore Cali uu qaaday Sangubaalaas koox baa.
Waa hagaag, aynu ka nimaadno bal hadda xagga heesaha. Marxuumku imisaa lagu qiyaasaa riwaayadihii uu sameeyey?
Wallahi riwaayadihiisu way badnaayeen, qaarna way taaba galeen, qaarna may taabagelin. Oo maxaan ku dhahdaay, way kor bay u kaceen. Abwaanadu markay wax sameeyaan saddex un bay noqdaan waxoodu, yani wax markaba xoog noqda oo bulshadii qabsada, wax low profile iyo wax meel dhexa noqda.
Marka riwaayadaha uu sameeyo ma ka dhex muuqan jiray?
Riwaayadaha anigu horta Cali, Allah naxariista, Cali Gaab 1977kii buu u wareegay Jabuuti, oo markii Jabuuti xorriyadda qaadatay dadkii lagu wareejiyey si ay u dhisaan meelihii ay u nuglaayeen. Marka xagga fanka iyo sugaanta ciidamada inuu ka qayb qaato, isaguna sarkaal buu ahaa xilligaa, baa Jabuuti loogu diray. Marka isagoo qura ma haddii Dirs Cigaal Nuur baa kamid aha dadkii loo diray. Xirsi nin la dhahdo miinada bartay oo miinada ka caawin jiray baa kamid ah. Qaajaan nin la dhahdo baa kamid ah oo horseed ahaan jiray oo maxaan ku dhahdaayey miisiga ka tuma Jabuuti ilaa hadda xilligii ugu dambeysay uu joogay. Marka dad fara badan baa laga caawiyay, dadkaasuu kamid ahaa. Marka riwaayadii ugu dambeysay uu sameeyey Cali intii uu joogay Soomaaliya waxayd Ifi Akhro. Anu waan daawaday Ifi Akhro.
Ifi Akhre isagaa lahaa.
Ifi Akhro waxayd riwaayadii ugu horreysay tiyaatarka Hargeysa lagu furo. Waxay yimaadeen, Xamar ka yimaadeen ciid, iyadoo tiyaatarka Hargeysa la doonayo in lagu soo bandhigo riwaayad Maxamed Aadan Dacar lahaa loola jiray Bad Jacayl Badana. Marka ciidda sababta ugu soo beegeenna waxay si dhaqaalo badan nooga soo galo, dad fara badan way kasoo qayb galeen, waa farxado kolley way u tanaasuleen maadaama dee marti ahaayeen. Sidaasaa riwaayadda loogu dhigay. Laakiin anigu riwaayadda waxaan daawaday, Xamse, 1980kii, iyadoo mar labaad la soo celiyey oo tiyaatarka Hargeysa la keenay.
Maxaa ka mid ahaa, ma xasuustaa?
Wallahi waxa ka actor ka ahaa Xasan Ismaaciil Warcade iyo Sahre Siyaad. Marka hore riwaayadda waxaa actor ka ahaa inaan dhinto loo jiray Maxamed Biixi Oday oo commandostii Soomaaliya ahaan jiray. Inankaasi markii riwaayadda waxay ku qabteen oo ku xafideen meesha la Balidogle, maadaama commandos ay ahayn Cali iyo gruubkiisu. Dumarkana waxay la matalaysay gabadh loo jiray Madiina Salaad Xasan, Cabdiqaasim Salaad Xasan bay walaalahayn.
Ninkii madaxweynaha marka noqday Soomaaliya.
Markaasi xilligaa wasiirka warfaafintu ahaa. 76dii in uu wuxuu ku mitiday walaashii inuu fanka ka saaro oo uu diiday inay riwaayaddii matasho, uu kasoo dhex qabtay.
Cabdiqaasim.
Cabdiqaasim Madiina Salaad baa la odhan jiray. Madiina Salaad Xasan walaashii bay ahayd, lakiin markii dambe Sahre Siyaad baa markay Xamar yimaadeen qaaday. Maxamed Biixina kama doosto, Allah u naxariistay, wuxuu ku dhintay koonfur buu ku dhintay, waxaan jecel waliba Balli Dogleen ku dhintay. Sidaas markaa riwaayaddaas ay noqotay tii koowaad Cali baa lahaa, tiyaatarka lagu soo bandhigay ama sideetanki baan daawaday. Riwaayad aad u fiican bay ahayd, weliba gobollo badan waa la geeyay, dadku aad bay u jeclaysteen. Markaa Cali xilligaa kabacdi wuxuu u wareegay Jabuuti. Anigu fursad umaan helin Cali aan ku daawado sida ama Dacar aan maalin walba u daawan jiray ama Xasan Xaaji Cabdilaahi ama
Jabuuti wareegay, Heesaheedii wax ma ka hirgaleen?
Wallahi heeso fiican baa ku jira. Waxaa kamid a Heestan waa uu qaado Xasan Ismaaciil oo qaade iyo Saare Siyaadan, tira adkeeyo dhalinteena adkeeyo.
Adkeeyo, waa hagaag, iyadoo mar kale dib loogu dhigay Jabuutina.
Jabuutina Saare ay la matalaysaa.
Sahra Axmed ay la matalayso.
Waxaa ku jirta hees kaloo tiraahdaa xishoodka ha ka tegin aabe xaragada ku dhimo hooyo.
Ku dhimo hooyo.
Ayaa kamid ah, Saare Siyaad baa qaadaa.
Heestii qubuuraha.
Marka ugu dambeysa ahayd, heesta ugu dambeysa ahayd heesta qubuuraha wata tiraahdaa, maxaan ku idhahdaa?
Dhankeebaad iga
Dhankeebaad iga jirtaa oo ay markay isdiidiyayaan.
Waa markay
Marka waxyaabahaas dadku aad bay u xiiseynayeenoo waxay u xiiseynayeen waxa weeye waxyaabaha ay fanaaniintu xilligaas soo bandhigi jireen wuxuu ahaa waxyaabo aada mucjisa, Waxyaabo dadka ay qalbiyadooda ku hanan karayaan oo ku qabsan karayaan.
waaqac taagan bay ahayd. Waa yahay.
Waayo waxay u sheegayeen baa ka weynaa waxay dadka ku jiraan.
Kolley waa wacyigelin weeye.
Wacyigelin iyo dhaqankii iyo albaxnimada iyo suugaantii iyo arrimaha bulshada ka hadli jiray.
Allahu naxariisto Cali Diiriye Cigaal Cali Gaab. Marxuumkaasi Jabuuti buu ku geeriyooday. Intii uu Jabuuti joogay suugaantii yuu ka baxay mise xagga ciidamadun buu hadhay mise suugaantii faro?
Wallahi isagoo sarkaala ayuu haddana suugaanta waday. Kooxda Xarbi Ladhaba haystay.
Jabuuti ka dhisan.
Riwaayado badan oo kasoo saaray Jabuuti, heeso badan oo kasoo saaray munaasabadaha ciidamada. Wuxuu soo bandhigay riwaayado iyo heeso fiican oo intii isagu joogay fankii Jabuuti, gaar ahaan kuwa ciidamada. Kooxda Xarbi way ka duwantay kooxaha kale, waxay kaga duwantay xagga miisiga. Miisiga isticmaalaan waa miisig manual, aad buu fiican yahay haddaad TV-da ka daawataan YouTube.
oo isku dheelitiran.
Sababtaa wax kale maaha, maadaama dee Soomaaliya kusoo barbaaray Cali oo fankii kasoo qayb qaatay, dadkii curiyey meesha sare gaarsiiyo kamid ahaa, fursad buu u helay inuu arko sida wax loo sameeyo. Taasaana ka duwan in heesaha ay qaadan uu ka fiican yahay. Heesaha ay soo saareen Jabuuti caanka ka waxaa kamid ah hees ay kooxda Xarbi qaado oo ay yidhahdaan caawa waa caawa calankaa loo sameeyey, caawa waa habeenkii.
Caawa habeenkii.
Kooxda waxaa qaadaa maxaan ku rahdaa, Xarbi baa qaada hees aada u fiican. Waxaa kamid ah markii Eritrea ay soo wartay Jabuuti, Jameer, hees la yidhaahdo aada u fiican oo fanaaniinta Jabuuti Xarbi weliba ay qaadaan oo uu bilad ku siiyey madaxweynaha Jabuuti Xasan maxaan ku rahdaa Uu ku siiyey madaxweynaha Jabuuti bilad Ismaaciil Cumar Geelle.
Cali Diiriye.
Waxaa jirta intuu meesha joogay hees aada u fiican oo 94-kii uu sameeyey, laakiin 2008-dii soo baxday oo heestaas Dictoorka la yidhahdaa. Imka waxaa qaadaa hablahan yaree fanaaniinta sheegay dibadaha meereysta ayaa heestaa qaada, mana sheegan Cali Diiriye inuu lahaa. Marka hees aada u dheer oo aada u fiican oo Dictoorka la yidhahdaa, wax laga YouTube inaad ka heli karto, waad garan kartaa heestaas inaan ahayn intii fanku burburay heesii soo baxay.
Waay, waa si xilliyadii bilaqada un bay waxyaalihii kolley la farataysun bay heesaha laftigooduna ka mid noqdeen. Waa hagaag. Marka laga yimaado inuu Cali ahaa nin ciidamada meel sare ka gaadhay, suugaanta muddo dheer kusoo dhex jiray, heesaha kasokow suugaanta qaybaheeda gabayada iyo maansooyinka kale.
Gabayo uu leeyahay, gabayo fiican buu leeyahay, aad buu gabayga ugu fiican yahay.
Ha u lahaa markaa qaar u taabagalay. Maxaad is leedahay waa lagu xasuusan karaa ama uu kaga tegay ifka oo raada?
Wallaahi ma sahlana in wuxuu ifka kaga tegay wax ka maxaa ka weyn Xamsow ama maxaa lagu iloobi karaa? Waa dayac bay noqonaysaa in qofka qiimaha lahaa. Cali wuxuu ahaa nin magaranaysa wadaniya, wuxuu ahaa nin geesiya, wuxuu ahaa nin nafti huraa, wuxuu ahaa nin magaranaysa wadaniya, wuxuu ahaa nin suugaantiisa ku cabira aragtidiisa xagga maxaan ku dhahaa wadaniyadda, wuxuu ahaa nin maxaan ku dhahdayey halgamaaya. Marka dee dembi bay noqonaysaa qofka noocaas oo kale ah haddii taariikh la xusi waayo ama la qiimin waayo ama la dayaco, waana mashaakilaad guud oo iminka haysto waxyaabahaas. Xamsow, fanku Soomaalidu wuxuu burburay sidee Soomaaliya u burburtay. Dadka u nugul burburkana fanaaniinta iyo dadka sportska ayaba kamid ah. Fankii Soomaalida iyo suugaantii Soomaalida ee wanaagsanayd ee meesha sare gaadhayna anigu ma qabo inay dib usoo noqon doonto, waayo maalin dhood baan Xasan Xaaji Cabdillaahi suuqaas ku aragnay.
Xasan Gani.
Aniga iyo laba inaan saaxiibno dibadda ka yimi, waan tusay isagoo meel taagan. Ana Xasan aad iyo aad baan isugu fiicanay, nagu leexan waan la hadlay. Intaan soo soconay waa inaan xagga daba saara gaariga, igu yiri Ibraahimow, muxuu imika Xasan Gani muxuu sameynaya? Waxaan ku muxuu sameynaya yuu la hadli karaa. Markaan u tagnay su-aashii bay weydiiyeen, wuxuu ku yidhi yaanu sameeya yaa yani yaa maqlaya. Yani fanaaniintu waxay lahaayeen kaalintooda iyo ixtiraamkooda iyo sharafkooda. Dee adduunyadana wadiga arkay fanaanku qiimaha uu leeyahay iyo halka uu kaga jiro bulshada iyo sida loo ixtiraamo. Marka wax badan baa lagu xasuusan doonaa Xamsow Cali Diiriye oo fiican oo suugaan dhaxalgala oo aan la iloobi doonin.
Waa hagaag. Ibraahim Cali Axmed, Ibraahim Cule, aad baad mahadsantahay. Barnaamijkan oo aanu ku milicsanaynay taariikh nololeedka Allahu naxariistay Cali Diiriye Cigaal, Cali Gaab loo yaqaanay, hal abuur caan ah oo weyn oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaanu barnaamijkan si kooban ugu eegeynay. Ugu dambeyntii, Cali Diiriye, maxaad xog ka haysaa? Muxuu ifka kaga tegay? Muxuu raad ah oo yani
Xagga familigiisa?
Xagga fanka iyo familigiisa iyo guud ahaan?
Wallahi Familigiisa ma garan karo. Haddaan familigiisa ka hadlo been baan sheegayaa, laakiin raad weyn oo ku dayasho mudan, oo in la xuso mudan, oo inaan la ilaabin mudan, oo aada u qiimo, sida aan kuu sheegayo dee ninkaa wuxuu ahaa wadaniga, ninkaa suugaanyahanka, ninkaa naftuuraha, ninkaa geesiga, ninkaa dee Afrikada Bari magaca weyn uga soo hoyay magaalada Somaliland buu ahaa. Nin aada u qiimo badan buu ahaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay Ibraahim Cali Axmed Cucule. Daawadayaal, barnaamijkan oo aanu ku milicsanaynay taariikh nololeedkii faneed ee Rabbi naxariista jannaha ka waraabiya Cali Diiriye Cigaal oo Cali Gaab loo yaqaanay, dhowaan ku geeriyooday waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa Ibraahim Cali Axmed Cucule oo inta badan isagu falanqeeya xagga fanka iyo dhaqanka, ayaana ila falanqeynaya oo dhiisa. Tan iyo kulanti dambe barnaamij kale amaba se barnaamijyo kale intaynu dib iskugu iman doono, akhyaarta hawada nagala socotay, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ibraahim, aad baad mahadsantahay.
Aad baa mahadsan. Aad baa.